Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Sabti ah, 19-ka 9-ka bisha May sannadda 2020-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah kaaliye aada ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo laga helay cudurka COVID-19, halka isla Maraykankana uu Shiinaha ku eedeynayo faafinta xog aan jirin oo cudurkaasi la xiriirta. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa xaaladda ka dhalatay roobkii iyo daadkii iswatay ee fatahaadaha ka geystay, dhibaatadana ka geystay qaybo ka mid a Soomaaliya. Hay-adda xasaradaha adduunkana waxay ka digaysaa suuragalnimada in cudurka COVID-19 uu caqabad weyn ku noqon doono doorashooyinka Soomaaliya, loona baahan yahay in dhinacyada siyaasadda ay ku heshiiyaan qaabkii loo wajihi lahaa.
Annaga taan rabno waa inay maamul goboleedyadana dabacsanaan muujiyaan, xisbiyadana dabacsanaan muujiyaan, dadka kale mucaaradka eena dabacsanaan muujiyaan. Dowladduna iyadaaba waajibka koowaadba ay saaran tahay dabacsanaanta. Marka hadda iyadaa wax la bidayaa, iyadaana wax gacanta ku haysa, iyadaana dalka maamulaysa.
Iyo Puntland oo ka digtay in dadka uu ku dhacay coronavirus ay ka badan yihiin kuwa ay diiwaan geliyeen.
Waxaa jira dareen ah in cudurku intaa uu ka ballaaran yahay. Waxaa kale oo taa noo sii xaqiijinaysa wararka aanu ka helayno nimanka caafimaadka ee heer gobol in runtii dadka calaamadaha lihi ay aada u badan yihiin, da' walbana ay leeyihiin.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Cabdifataax. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in xogayaha warbaahinta u qaabilsan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence laga helay cudurka corona. Katie Miller ayaa noqonaysa sargaalkii labaad oo ka tirsan Aqalka Cad oo toddobaatan cudurka laga helo. Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa ayaa iminka maalin waliba laga baara cudurka, islamarkaana ilaa iminka ma jiro wax fayras oo laga helay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan ka walacsanayn fayraska kusii fidaya Aqalka Cad. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku eedeysay dowladda Shiinaha inay sii xoojisay ololaha wararka been abuurka ee ku saabsan cudurka corona. Sargaal sare oo Maraykana ayaa sheegtay in cinwaano Twitter oo been abuur ah oo ay ka dambeeyeen diblomaasiyiin Shiina ah ay sare u qaadeen brobagandada tan iyo bishii Maaja. Waxay intaa ku dartay in ujeeddada arrintani lagu gol leeyahay ay tahay in caalamka laga dhaadhiciyo in Shiinaha ay hogaaminayaan ka jawaab bixinta cudurka corona, iyadoo ay jirto in Shiinuhu uu ahaa goobtii uu ka soo bilaabmay cudurkaasi corona. Guddiga amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay beeniyeen in ay ku lug lahaayeen afgombi la sheegay inuu fashilmay, kaasi oo lagu doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xukuumadda Venezuela ay ku dhawaaqday in ay dacwad la xiriirta argagixisay ee shirqool ku soo ogeyso dad ay ka mid yihiin laba muwaadin oo Maraykanka u dhashay. Waxay labadani qof qayb ka ahaayeen 17 qof oo xaddii ay ciidamada Venezuela ku xireen xuduudda Colombiya iyo dalkaasi ay wadaagaan. Dowladda Bakistan ayaa waxaa lagu wadaa in ay bilowdo dabcinta xayiraad dalkaasi lagu soo rogay cudurka corona awgee, iyadoo ay jirto in tirada cudurkaasi uu soo ritay ay weli sare u sii kacayso. Bakistan ilaa iyo iminka waxa uu cudurka laga helay in ka badan 6000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa waxa uu sheegay in xayiraadaha sababta ay u qaadayaan ay tahay dhibaato markaasi dadka shacabka ka soo gaartay. Ugu dambeynna madaxweynaha dalkaasi Paraguay Mario Benitez ayaa sheegay in faafidda cudurka corona ee dalka Brazil uu halis ku yahay guulaha dalkiisa uu ka soo hoyay xakameynta cudurka. Master Benitez ayaa waxa uu sheegay in kalabar dadka cudurka laga helay ay ka yimaadeen dhanka dalka Brazil. Warkii dunidana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Beder ayuu kaasi ah wararka caalamkeena la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, kaaliye aad ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa waxay noqotay qofkii labaad ee ka shaqeeya Aqalka Cad ee lagu armiyey waddankaasi Maraykanka ee muddo toddobaad gudihiisa laga helay cudurka COVID-19. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda isla Maraykanka ayaa waxa ay dowladda Shiinaha ku eedeysay inay waddo olole ay ku baahinayso xog aanan jirin oo cudurkaasi la xiriirta. Faahfaahinta wararkaasi iyo warar kale ee cudurkaasi la xiriira waxaa isku soo duwa haatan stuudiga ugula soo biiray Xasan Cali Geele. Xasan, oo bal marka hore noogu bilow Aqalka Cad.
Cabdifataax, gabar warbaahinta u qaabilsan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence ayaa laga helay cudurkaasi COVID-19. Katie Miller waxa ay sidoo kale tahay xaaska la taliye ee ka tirsan la taliyaasha madaxweyne Trump ee aadka ugu dhow, waana qofkii labaad usbuucan gudihiisa laga hela cudurkaasi COVID-19.
Khamiistii lasoo dhaafay ayaa xubin ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka oo aad ugu dhow madaxweyne Trump oo la shaqeeyo ayaa waxaa laga helay cudurkaasi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba dee hadda shaqo aad u badan hayo oo maalin walba shirar gelayo oo waxyaabo badan looga arrinsanayo dhanka ammaanka, cudurrada iyo waxyaabo kale ayaa waxaa la baaraa maalin kasta. Ilaa haatanna waxaa la xaqiijiyey inaanan laga helin cudurkaasi. Madaxweyne Trump isaga wuxuu ku adkeysanayaa in marnaba wax walaac uusan ka qabin cudurkaasi kusii faafaya Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimayo.
Waata dhan kale, Maraykanka Shiinuhu eedeynaya, wuxuu leeyahay wuxuu faafinaya xog aan jirin oo cudurkaasi ku saabsan.
Cabdifatax, sidaan ognahay, tan iyo markii cudurkan uu bilowday waxaa jirta in madaxweynaha Maraykanka uu ku eedeynayay Shiinaha cudurkan, xitaa ugu yeeray viruskii Shiinaha. Marka waxaa jirta in waaxda arrimaha dibadda ay haatan leedahay Shiinaha waxa uu wadaa warar kutirikuteen ama propaganda ah oo uu ku sheegaya in Shiinaha uusan cudurkan ka soo bilaaban. Taasi waxay u muuqataa inay ka dhalatay qoraallo diblomaasiyiinta Shiinaha ay soo dhigayeen oo uga jawaabayeen hadallada ama eedaha kasoo yeeraya Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ee sheegayey in Shiinuhu uu qariyey xaqiiqada dhabta ah ee cudurkaasi iyo baaxadda uu leeyahay. Sida awgeedna xitaa gobollada qaar ee Maraykanka ay sheegay inay tahay Shiinaha in dacwad lagu soo oogo oo lagu eedeeyo dhibaatadaasi. Waxaad og tahay Jimcihii aan soo Arbacadii madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Maraykanka lagu soo qaaday weerarkii ugu cuslaa ama ugu xumaa oo xitaa ka daran buu yiri kii adduunka ama dagaalkii labaad ee adduunka iyo kuwo kale. Waxauna sheegayey ama uu dhabarka u saaranayay dhibaatadaasi dalka Shiinaha, uu leeyahay dhibaatadaasi Shiinaha ayaa ka dambeeyey. Waad ogtahay dad tiro badan ayaa ku dhintay. Marka waxaa bilowday xurguf u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo markii horeba arrimo dhaqaale isku haya, haatan waxay isku hayaan arrimahan. Waxaa kaloo jirta in xubno ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee Maraykanka ay wadamo ilaa 50 gaaraya ay waraaqo qoreen oo ay leeyihiin Taiwan oo Shiinaha uu sheegtay inay ka mid tahay waddanka in la aqoonsado inuu yahay waddan gooni ah.
Waata dhanka kale ee waddanka Bakistan, xukuumadda dalkaas waxay leedahay waxaan khafiifinaynaa xayiraadihii saarnaa. Sababta maxay tahay?
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu sheegay in dadka dalkaasi saboolka ah iyo shaqaalaha aysan u dulqaadan karin ama aysan u adkeysan karin nolosha adag ee ka dhalatay xayiraadaha lagu soo rogay dalkaasi si loo hakiyo faafitaanka cudurka COVID-19. Inta la ogyahay ilaa iyo 26,000 oo qof ayuu cudurkaasi ku dhacay gudaha dalka Bakistan, waxaana jirta in maalinba maalinta ka dambeysa tirada dadka uu cudurkan soo ridanaya ay haatan sii faafay, ay sii kordhayso. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay dadka saboolka ah inaan marnaba guryaha lagu sii hayn karin oo ay tahay haatan inay shaqaystaan, balse waxa ugu baaqay inay qaataan awaamiirta dowladda oo ah inay dadka kala fogaadaan iyo waxyaabaha kale, talooyinka kale ee caafimaadka ee la siinaya sidoo kale ay u hoggaansamaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Xasan Cali Giil ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiin. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dabcan barteen internetka ee bbcsomali.com ayaad eegi kartaan oo aad goordhow ka heli doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, gaar ahaan qofka la sheegay in laga helay cudurka COVID-19 ee ka shaqeeya Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Balse markaan, xafiiska Qaramada Midoobey ee xiriiriya arrimaha biniaadamnimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof ay ku dhinteen daadad, tobannaan kun oo qof oo kalena oo ku kala sugan gobollada dalkana ay cimiladaasi liidata ay saamaysay. Tirakoob ay Qaramada Midoobey samaysay ayaa haddaba waxay ku sheegtay in Puntland ay tahay halka saameynta ugu daran ay dhibaatadaasi ka soo gaartay, iyadoo sideed qof ay halkaasi ku dhinteen, 22,000 oo qof oo kalena ay ku barakaceen oo roobabku ay barakiciyeen. Sidoo kale roobabku waxa iyo daadadkaba waxay saameeyeen deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay kusoo warramaysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Beele Sheego.
Roobabka guga oo caadiyan Soomaaliya ka da'a bilaha Abriil ilaa Juun ayaa horey khasaare ba'an uga geystay meelo ay ka mid yihiin gobolada bari, iyadoo maamulka Puntland ay ku qiyaaseen khasaaraha maal in uu gaarayo 48 milyan, welina ay socdaan howlgallo gurmad. Dhanka kale, waxaa sare u kac uu ku yimid heerka biyaha webiga Shabeelle iyo Jubba, welina waxaa da-aya roobabka guga, waxaana la filaya in maalmaha soo socda ay fatahaado ka dhici karaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Waxaa qax uu ka bilowday magaalada Beledweyne, halkaas oo sanadkii hore daadadka iyo fatahaaduhu ay waxyeelo ka geysteen. Haatan ganacsato iyo dadweyne isku abaabulay ayaa maalmihii tegay howlgallo ka wadeen Tuulo 8 kilomitir waqooyi kaga aada magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Helsinki, halkaasi oo ay ka sameynayeen biyo xireeno iyo nidaam biyaha looga leexinayo gobolka. Gudoomiyaha gurmadka Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa ka waramay dadaalada ay hadda wadaan oo ku aadan sameynta biyo xireenada.
Waxaan joognaa Hilakeliyo. Hadda shaqadu siday u socoto waad aragtaan. Hilakeliyana horaa loo xiray, laba albaab ugu waaweynaa waa la xiray. Marka biyahaas waxaan ka baqnay keligii ugu koreeyo ayaa biyo soo daayay, isagiina waxaa lagu qaban karaa halkan. Waa arkaysiin keligaan intaan dhirirkiisu la egyahay ayaa waxaa ku jira baldoosarkaas iyo baalayaashaasaa ku jira oo laba ah. Qaar kalena waan rajaynaynaa inay noo yimaadaan. Afarna waxaa noo jirtaa Waraabaan, keliga Waraabaale afar baalaan maanta u dirnay si loo neefiyo biyaha. Marka waxaan leenahay dadka degan magaalada Beledweyne oo qalbigoodu kacsan yahay, waxaan rajaynaynaa inuu qalbigoodu dego. Halkan ciidamo badanaa jooga oo volunteer u ah inay wax ka qabtaan oo dhallinyaraa iskooda isu soo xilqaamay. Waxaa jooga qalabkaas aad arkaysaan. Waxaan isku dayaynaa tii Ilaahay subxaana watacaala lama celin karo, laakiin waxay tabarteennu tahay inaana waxba kala harin oo sanadkan biyaha laga badbaadiyo magaalada. Rajadaasaan leenahay insha Allahu tacaala.
Daadadkan ayaa imanaya xilli ay Soomaaliya la daaladhacaysa safmarka corona oo haddana ay dib ugu soo laabteen duulaanka anyaxa. Hay-adaha samafalka ayaa ka digaya in Soomaaliya soo food saartay xaalad bini-aadanimo oo khatar leh. Bele Sheegow, BBC, Muqdisho.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 12 daqiiqo. Wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Jigjiga oo isbitaal ku yaal oo haweenka, hooyada iyo dhallaanka lagu dabiibi jiray oo haatan loo bedelay mid lagu dabiibi doono ama lagu daryeeli doono dadka uu ku dhaco cudurkaasi COVID-19. Balse markan hay-adda xasaradaha adduunka ee loo soo gaabiyo ICG ayaa waxa ay warbixin ay soo saartay uga digtay suuragalnimada in cudurka safmarka ee coronavirus uu caqabad weyn ku noqon doono doorashooyinka Soomaaliya. Hay-addu waxa ay ku doodeysaa in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto dhibaatada wajihi karta caafimaadka bulshada. Waxayna hay-addu intaasi ku dartay oo ku talinaysaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay tahay in ay gacanta u fidiso oo ay soo dhoweyso kooxaha ay siyaasadda isku hayaan si looga baaqsado dibudhigis hal dhinaca ee doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo bisha Nofembar ee soo aadan. Arrintaas oo horseedi kartaba, bay leedahay hay-addu, qalalaasa dalka oo dhan saamaysa. Haddaba Abukaate Zakariya Yuusuf waxuu ka mid yahay howlwadeenada hay-addaasi xasaradaha adduunka. Khadka taleefonka ayuu igu warramay. Waxaan marka hore weydiiyey ujeedka daraasadooda ee Soomaaliya.
Ujeedka aan ka leenahay oo loo soo saara waxay tahay cudurkan coronavirus ee dunida aafeeyey in Soomaaliya uuna ku noqonin halis ama baaba. Marka iyadaasaan waxaan kaga digaynay dhibaatada iyo halista ay leedahay, waxaana cadaynaynay, sheegaynay Soomaaliya in ay tahay wadan dagaalo sukeeya oo kusoo burburay, caafimaadkiisana uunan ahayn caafimaad dhammaystiran oo wax ka qaban karo, iyo dadka wacyigelintoodii iyo in aan ka digayno cudurkan inuuna noqon dilaa halista, balse uu noqdo cudur laga taxadiro. Waxaan baraarujintaas ula jeednaa Soomaaliya naftirkeeda iyo beesha caalamkaba.
Soomaaliya iyo beesha caalamkaba maxay tahay inay sameeyaan?
Beesha caalamkana inay intii xadka ay ka kaalmey karto Soomaaliya ka kaalmayso, Soomaaliyana ilaa iyo xadka ay dadaali karto inay dadaasho oo cudurkan suuna u fidinin ouna halis badan uuna u gaarsiinin ummadda Soomaaliyeed.
Qaabkeed rabtaan marka in la isaga kaashado ee la dagaalanka cudurkan?
Cudurkan horta waxaa dadka Soomaalida lagu baraarujinayay, maadaama dalka Soomaaliya khilaafaad uu ragaadsaday, haddana khilaafaad uu jiro, in khilaafaadka siyaasadeed ay jira meel ay iska dhigaan, inay u soo wada jeestaan, inay ka wada shaqeeyaan oo ay iska kaashadaan sida cudurkan intood looga hortegi lahaa dhammaan oo dadkana wax loogu qaba lahaa, fiditaankiisana loo yarayn lahaa.
Markii laga soo tago in Soomaalida ay isu tagaan oo ay ku heshiiyaan qaabkii cudurkan ay ula dagaalami lahaayeen, waxaad sheegtay in adeega caafimaad ee dalka uu aad u liito. Marka Soomaalida hadday isu tagaan, cudurkan maxay ka qaban karaan?
Waxaa muhiimaddu ay tahay in inta itaalka dowladda iyo maamulada itaalkooda inay ku shaqeeyaan. Laakiin beesha caalamka hadda taageeray dhiibtaa, wadamada saaxiibaha taageero Soomaaliya siiyey, taageeradiina in aanan la siyaasadayn oo la qaybiyo, iyaguna khilaafkii iyo siyaasadiina meel inta layska dhigo loo soo wada jeesto dhammaan in laga wada shaqeeyo cudurkan sidaa sidee loo xanibi karaa. Ilaah naga xanibiye, ilaahna naga joojiye. Muhiimaddu annaga aan ifinayno waa taas.
Warbixintiina waxaa ku jirtay in haddii cudurkan COVID-19 dhibaatadiisa ay sii badato oo ay noqoto in dib loo dhigo doorashadii, inay tahay in arrintaas aanay qallaaso keenin. Marka taa maxaa ula jeedaan?
Waxaan ula jeednaa, waxaan saadaal digniin ka bixinaynaa cudurka haddii uu sii socdo, waktigii doorashadana ay soo dhowdahay oo ay tahay November in la qabto, waxaa imaan karto in la yidhaahdo dib ha loo dhigo. Marka taasaa marka waxaan kasii digaynaa, aan leenahay hal dhinac waa inuuna go'aan.
Go'aanka qaadanin ee go'aanka ay qaataan dhammaan saamileyda siyaasadda, in inta laysu yimaado si wadajir ah oo go'aan guud ah in loo qaato oo la yidhaahdo hadaaba waktiga dib loo dhigayo dib saas loogu dhigo, amaba haddii kale maadaama suurtagal ayna ahayn hal qof iyo hal cod in la qaato 2016-dii doorashadii dhacday, taas oo aanan halis keeni karin lana qaban karo.
Laakiin waxaa jirtay, soo ma ahan, in inta badan siyaasiyiinta aanan haatan xilka hayn ay xukuumadda haatan jirta ku eedeynayeen in ay doonaysa inay wakhtiga ku darsato? Marka idinkama waxaad dhiirigelinaysaan in xukuumadda sida ay rabta aad u yeeshaan, waa sida ay mucaarid ku doodayaan?
Maya, maya, annaga waxaan ifinaynaa aan leenahay ha la gaaro go'aan wadajir ah. Haddii dib loo dhigayana dhammaan saamileyda in dib u dhigto oo hal dhinac dib u dhigin. Digniinta aan bixinayno waxa ay tahay waan leenahay khataraa ka imaanayso hadday xukuumadda iyada keligeed go'aanka ay qaato, ay tiraahdo dibaan u dhignay intaas sutub aan dib u dhignay. Taasaan waxaan leenahay waxaa ka imaanaysa halis Soomaaliya, maadaama ayna marka horeba deganaan siyaasadeed jirin, khilaafka uu badan yahay, kala aragti gadisnaanta ay badan tahay, waxay keenaysaa inay timaado colaado iyo dagaalo iyo inay timaado. Taas waa midaan ka digayna. Hadda Etoobiya ayaa go'aanka keligeed qaada, Abiy Axmed. Hadda natiijada waa loo jeedaa. Tigree TPLF go'aanay soo saarta oo ay leedahay annaga electionka dib loo dhigo wax naga gala lamaarka, electionkeena waa qabsanaynaa. Jaa dalkii wuxuu galay khilaaf uu galay. Midaan ka digayna waa midaas oo kale. Midaan ku talinayna waxay tahay war Soomaaliya dabeecadeeda dabeecad lamida Maaliya leh ay ka dagaalamayaan xagdirayaal, dalka dal dagaal baa soo aafeeye uu yahay, dal khilaaf badan oo ka jira uu yahay, haddana iyadoo coronavirus uu jiro ayay doorasho qabteen.
Ma idinla tahay marka in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay go'aan midaysan gaari karaan?
Hadday runta timaado, mar kastaba arrinta waxay ku xiran tahay haddii dhabta laga wada hadlayo oo mudnaanta qarankana la fiirinayo, heshiisyo waa la gaari karaa. Dhowr marba heshiis Soomaalidu gaartay, laakiin waxay ku xiran tahay sida dhabta loogaga wada hadlayo. Annaga taan rabno waa inay maamul goboleedana dabacsanaan muujiyaan, xisbiyadana dabacsanaan muujiyaan, dadka kale mucaaradka ena oo ama aan xisbiye lahayn oo si gooni taagana dabacsanaan muujiyaan. Dowladduna iyadaaba waajibka koowaadba ay saaran tahay dabacsanaanta. Marka hadda iyadaa wax la bidayaa, iyadaana wax gacanta ku haysa, iyadaana dalka maamulaysa, iyadaa marka waxaa laga rabaa dabacsanaanta badan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Bukaata Zakariya Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda xasaradaha adduunka ee warbixintaasi soo saartay. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa reegooda halkaasi kaga soo dhiibtay. Ismaaciil Macalim Hureyre oo Muqdisho ka soo qoray wuxuu leeyahay hay-addaasi xasarada adduunka ee ka digtay suuragalnimada in cudurka COVID-19 uu caqabad weyn ku noqon doono doorashooyinka Soomaaliya, loona baahan yahay in dhinacyada siyaasadda ay ku heshiiyaan qaabkii loo wajihi lahaa. Runtii waa mid markhaati madoontaa oo cudurkaasi saameyn dhan walba yeelan doono, waxaana muhiima in la qaato talada hay-addaasi si looga gudbo caqabadaha ku xiran doorashooyinka la filayo. Nimcaan Jaamaca Maxamed oo Burco ka soo qorayse waxauu leeyahay hay-addaasi xasaradaha adduunka ee ka digtay suuragalnimada in cudurka coronavirus uu caqabad weyn ku noqon doono doorashada Soomaaliya runtii waxba soo kordhin mayso oo uu sababeynaya. Wuxuu leeyahay waayo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa arrintaasi go'aan ka gaari karaa sidii ay u wajihi lahaayeen. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Bal markana cudurka coronavirus aan wararkiisii sii wadna ee wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa uu walwal iyo cabsiba ka muujiyey in xaaladda cudurka COVID-19 ee deegaankaasi ay ka sarreyso inta ay diiwaan geliyeen. Jaamac Faarax oo BBC da u warramay ayaa sheegay in walwalka ugu daran ee ay qabaan ay tahay in dad badan ay yihiin in dad badan ay dadka lagu arkay ay badan yihiin calaamadaha cudurkaasi oo weliba dadka ay isugu jiraan da' walba. Hase yeeshee waxa uu Jaamac sheegay in ay wadaan wacyigelin ballaaran xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ee Puntland diiwaan gelisay 59 qof oo cudurkaasi uu ku dhacay oo laba qof ay u dhinteen. Haddaba wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax wuxuu u warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey oo si waa 59 qof. 59-kaa qof, laba qof oo kamida nasiib daro waa geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jira laakiin dareen ah in runtii ay cudurku intaa uu ka ballaaran yahay. Waxaa kale oo taa noo sii xaqiijinaysa wararka aanu ka helayno tiimamka caafimaadka ee heer gobol in runtii dadka calaamadaha leh ay aada u badan yihiin, da' walbana ay leeyihiin. Waxaanu samaynay hawlo aada u fara badan oo wacyigelin u badan tahay.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, dhowaan waxaa jirtay inaad bandow ku soo rogteen Puntland oo bandowgaasoo habeenkii ahaa 29-kii bishuu dhammaanayey. Bandowgii halkee ku dambeeyey?
Bandowgaas runtii waanu fududaynay, waxaana ugu wacan qayladhaan ka timi bulshada. Waad la socotaa, bulshadeenu waa dad aada u danyar ah. Saameyn weyn ayay waxay ku yeelatay noloshoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Taa bedelkeeda waxaanu ku bedelay wacyigelin fara badan.
Markaa mudane, ka Puntland ahaan dadaalkii ugu weyn aad samayseen kaa bandowgu ahaa, kiina haddaad ka tanaasusheen, maxaa markaa qabateen oo fayraska aad kaga hortegaysaan aan ahayn wacyigelintaa meel walba ka socota ay dadku meel kasta ka heli karaan?
Dabcan wacyigelintu waa qodobka ugu muhiimsan. Dadku inaad xoog ku kala celiso waxaa ka muhiimsan inaad isfahamtaan oo ay dadku fahmaan oo yaqiinsadaan xanuunkan dhibaatada uu leeyahay. Waxaa kaloo noo weheliya inaanu awoodeyn aanu ku samaynayno meheradaha furan maalin iyo habeenba, oo aanu roondaynayno inay dadku isku dhow yihiin. Haddii lagu ogaado inay isku dhow yihiinna, booliisku ay amar u haystaan inay kala fogeeyaan ama kala kaxeeyaan.
Dadka aad sheegtay ee 59-ka qofa ee fayraska laga helay halkaa ku haysaan mise magaalada kusii dhex dayseen markii aad xaqiijiseen xanuunka laga helay?
Maya, magaalada laguma sii dhex dayn, lagumana sii dhex dayn karo. Siyaasadda ama istaraatiijiyadda ku saabsan sidii qofkii laga helo dadka looga xidhi lahaa waxay ku xiran tahay qofku xaaladiisu sida ay tahay. Qofku haddii uu yahay qof wax maqli kara oo mas-uulah, waxaa wacyigelinta lagu siiyaa ama instructionka lagu siiyaa inuu gurigiisa isku xadilo. 2 wiig markay kasoo wareegtana aanu testiga ku celino haddii lahaydno, oo aanu eegno xaalkiisu inuu isbedelo iyo in kale. Waxaanu samaynay 11 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan Puntland. Xarumahaas waxaan ugu talagalnay saddex gruub oo dadka kamida. Gruubka koowaad waxa weeye waa qof u baahday inuu helo adeeg caafimaad oo joogto ah xanuunkiisa awg, oo u baahday inuu helo oxygen, oo u baahday inuu helo inuu dhakhtar keergareeyo. Qofkaasi waxaa lagu khasban yahay in la qaado, xarunta la geeyo. Gruubka labaadi waxa weeye waa qof ku aan aqbalayn ama mas-uuliyad aan isa saarayn ama tiimka caafimaadka oo ay u arkaan xanuun maskaxeed ha ahaato ama qof sidiisa kale isaga kharibanba ha ahaatee, qof aanu u aragno inaanu guriga ku jiri karayn, qofkaasna waajib waxaa lagu leeyahay in isla xarunta la geeyo. Gruubka saddexaad waxa weeye waa qof markii horeba homeless ahaa. Dabcan qof waliba guri fiican ma haysto.
Mudane, waxaa jirtay sidaa aad sheegtay in laba qof xanuunka u dhinteen. Qofkii koowaad oo kale wuxuu dhintay iyadoo aan la xaqiijin in waxa uu dhintay uu xanuunka yahay, oo dib baa jawaabtiisa ka keenteen. Dad baa aasay oo aaskiisii ka qayb galay. Halkey ku dambeeyeen dadkaasi? Ma raadiseen?
Waa la raadiyey, Cabdiraxmaan. Ambaladiina waa lagu maqan yahay in laga soo qaado. Dabcan meeshu uu qofku ku dhintay waa Galdogob, waa meel aada u durugsan. Wakti bay qaadataa inta lasii sido samballada inta laga soo qaadayo, laakiin waa dad noo cayiman.
Sida aynu ognahay, iminka xanuunkii uu fidayaa, adiguna waa adigaa sheegay in tiradu ka badan tahay inta aad haysaan, oo dabcan laba wasiir baaba iminka ka mid ah xubnaha ugu mudan ee uu xanuun ku dhacay. Iminka ka Puntland ahaan, oo haddii aad aragtaan in xanuunka sidaa u fidayo, maxaa idiin qorshaa oo cadcad oo aad xanuunka kaga hortegaysaan marka laga tago wacyigelinta hadalka ee meel walba ka socota?
Mar kasta xanuunkani hadduu qofka ku dhaco, procedureka ama Maraykan joogo ama Ingiriiska joogo waa isku mid uun. Waa qofku inuu gurigiisa joogo, haddii uu caawimo caafimaad u baahan la caawiyo. Anagu marka waxa aanu hadda ka leenahay xanuunkan waxaa weeye, kow, inaanu horta sii kordhino awoodayada baaritaan. Marka laga reebo wacyigelinta aynu sii fahnay, geyno magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo, labada meeloodba in lagu baari doono haddii ahayd muddada dhow. Waxaanu kaloo ku guda jirnaa in aanu shaqaale u qorno ku habboon oo loo tababaray dhinaca caafimaadka dhammaan xarumaha karantiinka ee aanu samaynay, si qof kasta oo xaruntaa la keenaa uu u helo caafimaadka loo u baahan yahay inuu helo.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Faarax, wasiirka caafimaadka ee Puntland, oo u warramaya waryahayga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Isla wararka COVID-19 ee gobolka Geeska Afrika ayaynu ku guda jirnay. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa isbitaalkii labaad ee ugu weynaa deegaankaasi waxay u bedeleen xarun lagu daweyn doono bukaanada uu soo rito cudurkaasi safmarka. Isbitaalkaasi inta badan waxaa la geyn jiray adeegyada hooyada iyo dhallaanka, iyadoo dadkii halkaas tegi jirayna loo wareejin doono isbitaalada kale ee magaalada Jigjiga. Umuurtaasi waxaynu ka wareysanay Doctor Mustafe Maxamuud Cabdi, madaxa xafiiska wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu warramay waryahayaga Mucaawiye Maxamed Buraale.
Xanuunkan culeys badan buu leeyahay. Marka waxaan ku qasbannahay mar walbaba kaabaha caafimaad ee marka hore sii haysanay iyo wixii aan ku kordhin karno uun inaan u isticmaalno oo wixii lagu soo kordha. Marka cusbitaalkan la bedelay maxaa looma bedelin wax kale oo maanaa baarbos ka duwan, laakiin baarbos caafimaad unbaa markaa loo bedelay oo bulshada u adeegaya uun inuu qaabka lagu adeega ah.
Isbitaalkan oo haatan loo bedelay xarun lagu daaweeyo dadka uu ku dhacay cudurka corona, soo saameyn kama dhalan karta maadaama hoyooyinka ay ku umuli jireen halkaasi?
Dabcan haa, saameyn way ka dhalan kartaa, laakiin saameynteedu mid waxay noqonaysaa la maareynayo, marka horena laga baaraandegay. Tusaale ahaan, magaalada Jigjiga waxaa ku yaala hosbitaal kale oo referral hospital oo aada u ballaaran oo dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida u adeega. Bukaanadii iyo hooyadii ku dhalaysay iyo carruurta talaalka qaadanaysay waxaan ugu talagalnay hosbitaalka referaalka ah iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaan ugu talagalnay. Dabcan kuwaas ayana maareyn karaya. Waxyaabaha ugu culus waxay ahaayeen dhalmada iyo qaybta talaalka. Dhalmada iyo qaybta talaalkana mataqaana waxaa ka qayb qaadan karaya oo mataqaana la geynaya xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Jigjiga. Intaa wixii kabaadis ka badanna iyaguna waxaa la qaybsanaya hosbitaalka referral hospitalka oo hooyada halista iyo tafaliinka u baahan iyo ay ka heli karaan. Marka qasab ah hooyada dhalaysaa inay ku dhasho meel hosbitaala, xarumo caafimaad baa jira, maadaama oo dad mataqaanaa dhakhaatiir iyo xirfadlayaal kale caafimaad oo mursooyinka iyo kuwo kale ay joogaan. Waxaa muhiimahun inay hooyada aan wax riska aan lahayn xarumaha caafimaadka caadiga ku dhali kartaa. Wixii intaa ka baxsanna mataqaanaa isla referral hospitalka ayaa diyaar u ah.
Isbitaalkan ma yahay mid u qalabaysan daweynta bukaanada uu ku dhacay cudurka corona?
Si ahaan haddii uuna qalabaysnayn oo ugu yaraan una wax kaga duwanayn meelaha kale, de hosbitaal lama doorteen, meel kaloo banaana waa la dooran lahaa. Marka dabcan waxna waa qalab wax la keenayo oo lagu soo kordhinayo, waxna way sii yaalaan oo hosbitaalka marka hore kusoo shaqaynayay. Awoodii hore uu sii lahaa unbaa haddana sii abgaran garayn oo inuu uu awood yeesho inuu si gaar u daweeyo bukaanada noocaas.
Waxaa aad looga dayriyaa adeegyada caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haatan cudurka ayaa halkaasi ka jira ama dunida ayuu ku faafay. Maxaa iska bedelay adeegyada caafimaadka ee aagaasi?
Dabcan koley mandaqada ayaan la wadaagnaa adeega caafimaadka iska hooseeya oo Africa oo dhan baa mataqaanaa dhibkaas ka jira. Wax kale oo koley gaar nagu sii ma jiraan. Qaabkii loo diyaargaroobi lahaa mataqaanaa awoodanada si fiican baa loo diyaargaroobay, hadday tahay xuduudaha deegaanka, meelaha karantiilka qasabka ah ee dadka lagu xiro oo markay wadanka ka yimaadaan, qaabka u habaysan yihiin, qaabka diyaargarowga sida guddiyada, tababarinta mataqaanaa shaqaalaha caafimaadka ee lasii haystay tababaristooda, ururinta iyo isu keenitaanka khayraadka caafimaadka ee lasii hayay oo maanaa mobilizationka mataqaana wixii resource la hayay, dhaqaalo wixii la hayay, hadday tahay iyadana qaybta sharci fulinta wixii awaamiira mataqaanaa wadanka laga soo dhaadhiciyay, wixii deegaan ahaan lasla gartay inaan lagaga hortagayo caafimaadka, qaabka loo habeeyey iyo ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday. Adeegyada caafimaadka ee markii hore hosbitaallo general hospitalisa ayuu deegaanku leeyahay, gobolada dhammaan kuwada yaala iyo degmooyinka qaarkood. Waxaa isla gartay in maadaama oo culays xataa uu magaalada Jiga iyo referral kaga iman karayo, in hosbitaalada shaqadooda ay sii kordhiyaan, sii laban laabaan, dadka lasoo refer garaynaya iyo waxyaabaa lasoo diraya laftooda, qofkii aan necessary ahee u baahan referral mooyaane, capacity mataqana hosbitaalada inay dhammaan ay sidoo loo sii kordhiyo. Tiimam baa lasii kala duwan oo mataqaana ay ka shaqeynaya saxminta xanuunkan iyo meelaha khataruhu ay ka jiraan. Marka waxaan dhihi karaa diyaargarow fiican baa la sameeyey.
Isbitaalkan wuxuu ahaa midka labaad ee ugu weyn dowlad deegaanka. Bal inoo sheeg muddada uu isbitaalkaasi sii ahaan doono xarun lagu daweeyo bukaanada COVID-19.
Runtii taas waxay ku xiran tahay kolba xanuunkan Ilaahay naga qabto, laakiin kolba lagu reebay iyo siduu ay ku xiran tahay. Meelo intaa ka badan in loo baahdo waa dhici kartaa, laakiin hosbitaalka wuxuu sii ahaanaya kolba inta loo baahan yahay, xanuunkuna inta uu hor leeyahay. Marka Ilahay naga qabto, laakiin hadda imika xanuun waa hawl hor le weeyaan.
Kaasi waxa uu Dr Mustafe Maxamuud Cabdi, madaxa xafiiska wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysigiisaas ayaan kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo. Waxaynu ballana 2da duhurnimo. Inta ka horreysase sidaas iyo nabadgelyo.